Waa kuma hogaamiyihii da'da yaraa ee boqolaal sano ka hor soo furtay Istanbul? Turkiga waxa uu xusay 570 sano guuradii ka soo wareegatay markii magaalada Istanbul laga qabsaday boqortooyadii Byzantine ee haysatay ku dhowaad 1000 sano. Ciidamo uu hogaaminayay Maxamed Al-Faatix ayaa Istanbul galay 29-kii Mey 1453-dii, waxaana sidaasi kusoo afjarantay boqortooyadii Byzantine ee masiixiga ahayd. Maxamed Al-Faatix oo markaa da'diisu ay ahayd 21 sano jir ayaa jab aan la filayn gaarsiiyey ciidamada boqortooyadaas, waxaana uu halkaa ku dilay boqorkii xilligaasi Constantine. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo toddobaadkan gudihii la wareegay xafiiska looga arrimiyo waddanka Turkiga ayaa si gaara u xusay maalintan taariikhiga iyo hogaamiyaha guusha soo hoyey Maxamed Al-Faatix. Waxa uu yidhi Erdogan: "Waxaan xusayaa Suldaan Maxamed Al-Faatix iyo ciidamadiisa geesayaasha ahaa, kuwaasoo ay u rumowday bishaaradii nebigeenna Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee." Markaas madaxweynuhu waxa uu la jeeday xadiiskii uu nebigeenna Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, muslimiinta ugu bishaareeyey inay furan doonaan Istanbul oo waagaa la odhan jiray Qistandaniya. Haddaba waa kuma Maxamed Al-Faatix? Aabbihii Muraad oo xukumayay boqortooyadii Cismaaniyiinta ayaa sanadkii 1444-tii taariikhda miilaadiga xilka ku wareejiyey Maxamed oo 12 sano jir ah. Wiilkaa da'da yar ayaa xukunka wadi waayey, waxaana aabbihii uu mar kale hoggaanka ku soo noqday 2 sano kadib si uu la tacaalo xiisado ka taagnaa dhulka ay Cismaaniyiintu qabsadeen ee ku yaalay qaaradda Yuruba. Markii uu xilka wareejiyey, Maxamed waxa uu ku noqday magaalada Manisa, halkaasoo uu ku guursaday islamarkaana uu ku xoojiyey khibraddiisa militari. Sanadkii 1451-dii ayaa waxaa geeriyooday aabbihii Muraada, waxaana uu sidaa kula wareegay taajka boqortooyada isagoo khibrad iyo fahan ka badan sidii hore ka haysta boqortooyada iyo xukunkeeda. Waxa uu yoolkiisa ugu weyn ka dhigtay qabsashada Qostantiniya ama Istanbul oo markaa caasimad u ahayd boqortooyadii Byzantine. Inkastoo magaalada marar badan la hareereeyey, haddana ma jirin cid gudaha u gashay, taasoo dhalisay in Suldaan Maxamed uu dejiyo qaabkii uu uga gudbi lahaa caqabadaasi. Dagaalkii Istanbul. Suldaanka ayaa diyaariyey ciidan tiradiisa lagu sheegay ilaa 20,000 oo askari. Waxa uu magaalada ka go'doomiyey dhinac kasta, bad iyo berriba. Duulaanka ayaa socday in ka badan 50 maalmood, waxaana gidaarada magaalada lagu garaacay hub culus ilaa inta ay ka dumeen. Ciidamada uu hogaaminaya Suldaan Maxamed ayaa 29-kii Mey waxay gudaha u galeen oo ay qabsadeen magaalada Istanbul, sidaasna waxa uu kula baxay ama uu ku kasbaday magaca Alfaatix. Waxa uu muddo kooban gudaheed ku qabsaday dhul ballaaran oo gacanta u galay boqortooyadii Cismaaniyiinta ilaa uu ka gaaray qaybo ka mid a Talyaaniga. Ujeedkiisu waxa uu ahaa inuu qabsado magaalada Rome oo waagaas ka mid ahayd caasimadaha ugu waaweyn caalamka. Hase yeeshee waxaa Suldaan Maxamed Al-Faatix uu geeriyooday 3-dii Mey 1481-dii. Taariikhyahanada waxay ku tilmaameen inuu ahaa nin aqoon badan leh, kuna hadli jiray luuqadaha Farsi, Carabi, Griig iyo Talyaaniga. Maktabadiisa waxaa laga helay buugaag laga qoray maadooyinka injineernimada, xisaabta, cilmiga xidigaha iyo hawada sare, taariikhihii hore iyo falsafadaha. Waxa uu sidoo kale caan ku ahaa gabayada iyo farshaxanka. Waxaa la rumaysan yahay inuu in badan akhrin jiray ama uu la socon jiray taariikhdii boqorkii Griiga ay ahaa Alexander the Great, oo isagoo daayir xukumi jiray qaybo badan oo caalamka. Suldaan Maxamed Al-Faatix oo ku geeriyooday da'da 49aad ayaa taariikh muuqata uga tegay caalamka, gaar ahaan dunida Islaamka. Rabbi ha u naxariistee. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxaa xuska Suldaan Maxamed Al-Faatix ay uga dhigan tahay mid aada u ballaaran, islamarkaana ku suntan taariikh fac weyn oo dunida Islaamku ay leedahay. Haddaba haddii aad halkan nala soo gaartay, waxaan kaa codsanaynaa inaad kusoo biirto bogga warbaahinta Boosaaso TV, sii shargayso muuqaalka, islamarkaana aad la sii wadaagto saaxiibadaada. Mahadsanid.